Dadaa waxay isweydiinayaan qof musharax ah ee bixiyey lacag intaas la eg haddana aan cod helin, yacni ma doorashada laftarkeeda ganacsi ah? Qofku maxaa sababi kara inuu lacagtaas bixiyo isagoon rajo lahayn?
Badanaa laba sababaa loo macneeyaa. Mid waxaa waa in la yidhi issharax, anaa lacagta kaa bixinaa, si musharax kaleoo qabiilkaaga aada culeys u saartid oo codadkiisa aa u naaqusisid, waa dhici kartaa. Qof aan xisaabtaminba inuu yahay oo iska rabo waxaan ka mid ahay musharaxiintii madaxweynaha, laakiin iyada lafteeda ceeba. 300 iyo intaasoo xildhibaan meeqaad ka heshay haddaan ku idhaha ay tiraa hal cod kama helin, aniga berri maba ila shaqayn karti. Qofaa fikiraynaa taa. Marka waa inaad prediction qorshe qofkaas looma dirsan karo, waa inaad sii saadaali karto meeqaan ka heli karaa, zero ama laba cod ama saddex cod, inaan lacag iska khasaariya ma ah. Qofkaas marka noloshiisa caadiga ahanba la aamini karo wada khasaarayaaba oo wax kastoo qorshaysto inay khasaaro taa muuqato.
Siyaasadii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxweynahan ka horreeyay, dadku badanaa way diidanayeen qaabkay u socotay, dhaliil badanaa jirtay. Maadaama doorashadii la socotay, hadda dalku madaxweyne yeeshay, bal saadaalin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale uu isku soo sharixi karo, halkaas rajada waxyaabaha lagu aamini karo markasta mar kale dadku ay ku taageeri karaan.
Walaa aniga qof aan hadda mucaarad iyo muxaafid iyo dadku say rabaan u macnaynaya, laakiin shantii sano casharka uu bixiyey ilama aha inuu kusoo noqon karo. Maaqa hadda adduunyada wax kastaa isbedeli karo, dhaqaalo cusub oo waxay baa iska codadkaaba iska beec naqday. Haddii wax ka hadda Xasan maxaa kusoo celiyay? Wax ka daranaa la arkay. Haddii asiga wax ka daran la arko, kiyaa roonay naqane. Bini aadan kale ogto waxa hore waxaa la yidhaha adduunyada axadaa aa la uumay, isniina waxaa la isku haystay shalay fiicneed iyo maantay fiicanta. Dadku weligiis waxbaa isku qabsanayaan, laakiin waxay ku xiran tahay waxa dhaco. Haddii wax badan oo horumar iyo nabad badan iyo la helo, la yidhaha waa ka raysanaana, waa gooni, waa u darsanay haddii la yidhaha waa gooni. Waxay ku xiran tahay darsiga kuwa hadda jooga ayna siiyaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.